Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa maanta qadka si toos ugu jira Sheekh Nuur Abuukar Qaasin oo kusoo takhasusay kobcinta dhaqaalaha ee xiriirka ganacsiga caalamiga. Dr. Sheekh Nuur Abuukar Qaasin, kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Yaasiin, waa dhawa.
Sheekh Nuur Abuukar Qaasin, sida la socota, magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda kulan ay soo abaabushay maamulka Galmudug, kaasoo ay isugu imaanayeen maamul goboleedyada, loogana arrinsanayay arrimaha doorashooyinka. Marka kulankaasi halkaas ka socda u aragtaa?
Yaasiin, aniga kulankaas waxaan u arkaa kulan wanaagsan in mar kastaba ay maaragtay Soomaalida, madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay isku yimaadaan si ay uga hadlaan dalka xaaladda uu maraayo. Laakiin nasiib daro, markaan arkay waxaa ka soo baxay communiquegoodii, waxaan u arkay kulan ay keliya isugu yimaadeen inuu ahaa doorashada keliya. Sababtaan uleeyahay wax kale maaha, weli maana arkin ayagoo ka shiraayo arrimaha muhiimka sidaas cuduradan faafa, ammaanka, xagjirnimada, povertyga, dhaqaalaha. Waxay isku yimaadaan keliya marka ay doorasho laga hadlayo. Waa nasiib daro, laakiin waxaan jeclaan lahaa maaragtay, waa nasiib daro. Waxa kasoo baxayna waxaan u arkaa wax aada u foolxun inay tahay. Sababta waxa waaye, aniga waxaan aaminsanahay qof ahaan in waddankan uu gaaro doorasho qof iyo cod ah, waayo doorashada dadban ay sheegayaan waxay dib noogu celinaysaa in xildhibaanadii dalka u shaqayn lahaa ay hoos tagaan madaxweyne maamul goboleedyo iyo salaadiin iyo maaragtay. Taasna aniga aad baan uga soo horjeedaa, oo waxaana ka mid ahay dadka aaminsan in shacabka dib loogu celiyo awoodda dowladnimo oo ay soo doortaan qofka ay rabaan inuu matalo.
Dhinaca kale waxaa jira, aynu arkaynaa waxoogaa kala fogaansho udhexaysa aqalka hoose, aqalka sare. Waxaad arkaysaa in guddoomiyaha aqalka sare uu ku sugan yahay xarunta oo shirka uu ka dhacayo. Markaad dhinaca kala fiirsana, guddoomiyaha aqalka hoosena uu kusugan yahay halkan. Marka mis leedahay khilaafaadka udhexeeya labada aqal naftirkooda wuxuu saameyn ku yeelan doonaa wixii kasoo baxay kulankaas?
Yaasiinow, markii horta nasiib darro waxaa dalka Soomaaliya ku ah dadkan hadda jooga oo ha noqodaan aqalka sare ama aqalka hoose ama dowladda federaalka naftirkeeda, waa dad ayaga raba inay awoodda dalka oo dhan ayaga ku koobnaato. Oo khilaafka waxa waaye jira oo maanta jira, qolo kasta waxay isku dayeysaa in international community-ga codsigii ahaa one man one vote laga wareego, oo qolaha rabta ma jirto maaragtay. Marka waxay ku dagaalamahayaan waxa waaye waa wax aanan meesha jirin. Midda kale, aqalka saraa aniga ila qaldan. Sababta waxa waaye shuruucdii lasoo gaareen waxay xaq u leedahay in aqalka hoose uu u gudbiyo aqalka sare. Aqalka sarena maba ahaba mid inuu ka hor dhaco, inkastoo aqalkan sare naftirkiisa doorasho dadban uu ku yimid ama heshiis oo aan sharciga waafaqsanayn, oo aad arkaysid inay ka maqan yihiin qaybo muhiima oo dadkeena ka mid ah, sida jareer kuma jirto, dadkan heeb sooco reexamarka kuma jiraan. Waxaad arkaysaa habka la iskugu dheeli tiray ama dastuurka qodobkiisa 17aad wuxuu kuleeyahay gobol kastaba ha la siiyo saddex xubin. Koonfur Galbeed baa ka maqan saddexdii xubnood oo Banaadir way maqan tahay. Waa aqal lagu dhisay si dadban oo qaldan sidiisaba. Marka mar haddii aqalkanba uusan sharciga waafaqsaneen, anigu maba arkaba wuxuu ku doodi karo ama wuxuu yahay ama jiritaankiisa, waayo constitutionkaba kuma fadhiyo. Waxa hadda constitutionka ku fadhiyo oo jira waa baarlamaankan. Baarlamaankanna ma aha kuwa maaragtay, waa kuwa maaragtay ayaga naftirkooda shaqadooda raba inay dhowrtaan ma ahee. Waxaanoo dhanna waxay ku wanaagsan tahay oo adduunkana rabaa in dib loogu noqdo one man one vote. Waxa keliya ay diidan yihiinna ma rabaan, way ka wada siman yihiin ayagoo dhan, ma ogola doorasho qof iyo cod ah. Waan qaban karnaa bay kuleeyihiin. Waa kuwa dowladda ku qaldan oo waxay ahayd mar hore inay dhaqangeliyaan, kuwan baarlamaankay ahayd inay baasgareeyaan. Waxaan oo dhan adduunkii bay ka baqayaan maahe iyo conditionkii maahe, ma rabaan inay fuliyaan In awoodda dadka lagu celiyo xildhibaanka uu soo doorto dadkiisa, waayo waa kuwa ka cabsanaya ama aan haysanin kalsoonida shacabka.
Sheekh, adigu waxaa tahay qof indheer garad ah oo wax badan ka og arrinta siyaasadda dalka. Dadka qaarkood hadda waxay sheegaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha naftirkooda xataa aysan isku page ahayn. Adiga ma kula muuqata arrintaas?
Wallahi horta ilaa hadda waxa socda waa rumor. Waktiyada kala guurkana waxyaalo badan baa la arkaa, laakiin mid aan ku xasuusiyo, midda aan ku xasuusinayo waxa waaye Soomaaliya talada keligeed kama go'do, oo waa dowlad faqiir ah, waa dad isdagaalsan. Waxaa hanti badan markii horeba gelin jiray waxay ahayd Amerikaanka iyo European community-ga. Security Councilkana wuxuu si cada ku yiri Soomaaliya waa inay ka gudubtaa heerkii hore ay wax ku dooran jirtay una gudubtaa one man one vote. Marka confusionkaasi hadda golaha soo dhexgalay oo golaha fulinta, madaxweynaha iyo prime ministerka, ma run bay ka tahay, ma siyaasad bay ka tahay? Laakiin wax cad oo aan taaban karno ilaa hadda uma jeedo. Laakiin waa wax possible ah in maadaama la doonayo extension, sababta waxa waaye waxay leeyihiin dadkii waa inay ku dhacdaa doorashada waktigeeda, waktigana aan ku jirnana doorasho suurtagal ma noqonayso, oo waxayna u noqonaynin because COVID-19-kii lacagtii waxay dowladda Soomaaliya iyo UNSOM ba codsatay in $60 milyan la siiyo, ma hayaan, oo adduunkii maanta asagaaba dhibaataysan uma soo jeedo. Second, doorasho in la qabto waxay ku xiran tahay goobihii doorashada in ammaankeeda la sugo, taasoo AMISOM mandatekeeda ku jiray oo 2,000 oo ciidan in lagu soo kordhiyo. Taasna COVID-19-kii adduunka waa kala xiran yahay oo lama rabo inay maaragtay ciidamadii keenaan. Waxaa kaloo iyadana muhiima doorashada Soomaaliya ka dhacay Security Councilka, maadaama ay yidhaahdeen legitimacy, waxaan rabnaa doorasho leh transparency oo si wanaagsan ku dhacdo oo hufnaan ah. Iyadana taas waxay maaragtay qasbaysaa in la keeno korjooga ama observers hubsada inay doorashadaas si wanaagsan u dhacday. Saddexdaas arrimood awgood ma dhici karto doorasho xiligeeda kuma dhici karto. Marka waxay taagan tahay sidee wax la yeelaa. Marka waxaani aniga waxaan u arkaa inay iska qabsan doonaan, qasi doonaan, laakiin go-aanka ugu dambeeyo inay leeyihiin international community-ga oo ay dhihi doonaan anagu sidaan baan xal u aragnay. Soomaalidana way ku qasban tahay inay raacdo, sababtoo ah ma hayaan lacag, heshiis ma aha, ciidan ma haystaan, legitimacyga hataa waxay soo saartaan. Marka taa awgeed anigu ma qabo in la isku wareeriyo oo maaragtay maxaa kasoo bixi doona la yidhaahdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa in adduunweynaha ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay gaarsiiyaan at least dowlad shaqayso oo maaragtay, haddii kalena maaragtay dhibaatay ku jirtaa wadankii, oo wadankiina wuxuu dhibaato ku noqonayaa Geeska Afrika iyo badihii iyo wixii oo dhan. Marka arrimahaasi ka fikirayaan.
Sheekh Nuur, maadaama xilligii doorashada ay wax badan aysan ka dhinin oo lasoo gaaray, doorasho qof iyo codna aysan dhici karin, adiga ahaan indheer garad ahaan sidee kugula muuqataa arrintan? Ma dowladda in wakti loogu daro ay sii diyaariso ma taqaannaa ilaa ay doorashada laga gaarayo, mise intii la qaban jiro kale oo dadme in la qabta ayay kugula muuqataa dhinacaas markaa u fiirso labada dhinac?
Yaasino, anigii adigaba waxaan dadka aada u danayaan nahay inaan Soomaaliya ka qayb noqono dhismaheeda, dalka dhismihiisa. Aniga personally damiir ahaan way igu adag tahay inaan suldaan u hoos tago shaqada aan rabo inaan dalkayga dadkayga qabto. Mana hoos fariisanayo in madaxweyne dowlad goboleed aan u tago. Marka anigu qof ahaan, shaksi ahaan, waxaan aaminsanahay inaan dadkayga iyo degaankayga wax ka raadsado. Markaan aniga example iska soo qaadayo, waxaa jira malaayiin qof oo Soomaaliya oo aniga ila mid ah oo banaanka degan ama gudaha ku jirto oo loo diidan yahay inay dalkii qayb ka noqdaan. Marka annaga danaa noogu jirto inaan wadankiina dan baa ugu jirto inuu helo dad capacity leh ama aqoon iyo waayo aragnimo u leh dalkii inay caawiyaan. Dadkii gobolada aan kasoo jeedno dan baa ugu jirto oo waxaa la ogaanayaa awoodooda codbixin.
Oo waxaa la helayaa, maaragtay, dadkiibaa kusoo dooranayo, oo dadkii codkoodii baa la ogaanaya, oo tiradii dadkaa la ogaanaya, oo rabitaanka qofka lasoo doorta rabitaankii dadku ku shaqeynaya. Marka maadaama aan dhibaato ku qabnay sagaal dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano ee dowladdan kumeel gaarka ay jirtay, waxay ahayd mid kastaba waxaa gacanta lagu soo xulanayay qofka, tiina dadkii ma doonayaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay, I don't care waktigii lagu daro, waxaan aaminsanahay in wakti lagu daro laakiin waktiga lagu daraayo ay noqoto mid road map leh oo la leeyahay waxaana qabta, waxaan qabta, waxaan qabta, lagula xisaabtamo. Aniga waxaa ii daran, muhiimadeyda waxa waaye in ay gaarto dadkayga gaaraan inay codkooda baxsan karaan. I don't care wakti. Waa ujeedaa inayna dhici karin iminka markii COVID-19 aniga adiga guriga kama bixi karno oo guryahan ku xayirannahay. Marka doorashada dhici karto ama lacag ma u haysataan Soomaaliya ma jirto, adduunkana diyaar uma aha waktigan. Marka taa awgeed waxay noqon doontaa, aan aaminsanahay, war wakti ha lagu daro, laakiin waktiga ha noqdo dowlad isku dhafa oo mucaaradka iyo muxaafidka ku wada jiraan oo na dhaafisa mushkiladan iyo road map wadata oo na gaarsiisa muhiimadda waxa waye one man one vote. Aniga I trust that one, Yaasiin Abo Macaan, waayo anigay fursad ii tahay, malaayiin aniga ilamaday fursad u tahay, adigay fursad ku tahay, shacabkayga iyo degaankayga fursad u tahay inay helaan xildhibaano dadka u shaqeeya. Meeshaan ka imaanayo waa taas, Yaasiin.
Marka waxaa leedahay danta Soomaaliya waxay ku jirtaa one man one vote in la sameeyo, in gacantooda ay ka baxdo nimankan mataqaana oday dhaqameedyada iyo maamul goboleedyada, xulitaanka dadka ayaga ay soo xulayaan.
Absolutely, Yaasiin. Sababta waxa waaye dhibaatada waddankan ka jirta ee dhibaatada ka jirta waddankan oo laga kabsan la'yahay waxa waaye xildhibaanadii 270-ka waxay ku yimaadeen hab qabiile ah. Dadkii ayaga kalsooni iskama haystaan. Kuwa diidan doorasho ma dhici karto oo diidan waa qolooyinkii gatekeeperska, oo gatekeepers waxaa la dhahaa kuwa iridda u diidan siyaasadda inay dad kale participation suubiyaan oo ay ayaga noqdaan, markay meesha ka dhintaanna ilmahooda noqdo, ayagoona marnaba haysanin awooddii, maxaa la dhahaa, iisheeg, shacabkii kalsoonidiisa. Marka adduunkii wuu fahmay dhibaatada jirta oo waddankan horumar ugu u gaari laayahay. Wasiirkii waa asaga, xildhibaankii waa asaga, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dalkii kama warqabo, dan buu u jeegaa. Meeshii waxay abuurtay doorasho dadban, waxay abuurtay, Yaasiin, qodobo muhiima in laga fahmo. Ko waxay abuurtay doorasho dadban wax la yidhaahdo xildhibaan asaga ku shaqaysta jegada ee aan u shaqaynin dadka. Marka laakiin la doorto waa la xisaabtamaya. Ko doorashada, I know inay adag tahay doorasho dadban, Yaasiin, doorasho one man one vote inay dhacdo waa adag, way adag tahay, laakiin waa wax la gaari karo hataa system u dhow oo mar oo u dhow oo dadkii ay cod ku heli karaan. Example baan ku siin karaa haddaad rabtid sida aan anigu u arko haddii la gaari waayo, lakin waxaan aaminsanahay in la qasbo labadaas sano ama 3 sano ama 4 sano. War hatii even ha la keeno council oo ministers ah oo baarlamaankana ha laga dira meesha, xukuumaddana council aqoon-yahana ah, laakiin haysta mandate inay dalka gaarsiiyaan one man one vote. Markee dalkan ma ku jiri karo in qolo yar ay hostage ku haysato xukunka dalka, Yaasiin.
Mahadsanid, Sheekh Nuur Abubakar Qaasim.
Adaa muda, walaal.